Gacan qabashadii markii Horn Cable TV aan joogay aada siisay, waad mahadsantay. Ururka SOLJA waan hambaleynayaa. Waxaan isleeyahay waa hantida keliya ay saxaafaddu leedahay. Markaa boliis saxaafaday ilaashada SOLJA waa hantideennii, hanti kale leeyihi. Markaa inay taageerno waa in dhisno. Xukuumadda aanu ka tirsanahay aniga Yunis iyo Cabdisalaam ee hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay diyaar u tahay in gacan fiican oo taageero oo degan ay kula macaamisho saxaafadda Somaliland. Waana madaxweynihii ugu horeeyey ee xafiisyada u qaabilsan saxaafadda had iyo habeen kala hadla maxay u qabana saxaafadda. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan. Waxaan ugu bushaarinayaa anigoo la taliya madaxweynaha saxaafadda Somaliland in xukuumadda Madaxweyne Ciro go'aan ay ku gaadhay inaan la xidhin wariye bilawaaran. Waana bushaaro weyn, laakiin idinkuna da israaliyo dee meelaha qaar gelina. Toddobaadka gudihiisa baa mid ka mida TV-da Somaliland laga leeyahay wuxuu sii daayey war adag oo kicina oo aad u adag. Dabeena hay'ado badan soo hadlo dowladda talankii baa yimi. Waxaan ku wuri waanu yeedhaynaa, waynu celcelinaynaa, wayna talinaynaa. Markaa TV-gana waa la taliyey. Waxaan jecelahay inaan markaba ku noqon wararkaa kicinaya dadkeena iyo dowladdeena, waayo doorashadii tegay waxay sameeyeen khilaaf adag oo deegaanka Somaliland iskoo keeneen. Marka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqaynaysaa inay dib u midayso dadkeeda Somaliland waxqabad iyadoo caadifad aan ahayn. Markaa taa nagala shaqeeya, idinkuna dadkaa kicinina. Gobolkii Geeska Afrika uu isbedelay, geopoliticalkiisa uu isbedelay. Somaliland waxaa ku socda duulaan adag oo ah mid dhaqaale iyo mid amni. Muqdisho waxay go'aan ku qaadatay in Shabaab iyo Somaliland labada ay qabsan tahay Somaliland. Dee markaa weligii marka wariyaashii Muqdisho ay dagaalamayaan, adiga waxaa lagaa baahayay inaad hadda Somaliland aad difaacdo, aad ku dagaalanto. Hargeysada wax ku tahay, Somaliland wax ku tahay, magac baad ku yeelatay. Anigii Cabdixakiishma markii saxaafadda bilaabaynay niman dhalinyar ahaan jiray, magac baanu lahay, idinama garanay. Dee maanta halkan waan ku baranay oo muslim ku diyaarinay oo wax ku barnay. Marka halkan aan ilaashay, halkan baad wax ka noqonaysaan, halkan baad. Laakiin haddaad tirahdaan waxaan ka xishoonaynaa inaanu Somaliland difaacno oo dhexdhexaad baanu nahay, dee Ilaahay abuuray rag iyo dumar wax udhexeeya inuu samay matahay. Hal qalbi baad leedahay, halkaa qalbi waa inaad wax ku difaacdo. Marka waxaan idinku bushaaraynayaa in gacan fiican aan idin siin doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiye degan, dulqaad leh, la taliyiisa aan ahay, waxaan idin ballanqaadaynaa in xadhigana aanu yareyno, waarankana aan soo marno, idinkuna nagala shaqeeya, caadifadda iyo degdega daaya, aynu wada shaqeyno. Mahadsantihiin.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.